Aa ogeydeen nimanka Liverpool ah xalay waa laga badiyey oo maana qalmin in nagala badiyo. Maxamed Saalax waxbaa si ka ahaay. Marka ciyaartaas rabnaa inaan falanqeyno. Wallaahi billahi Liverpool wax ku dhacay. Nottingham Forest ciilka ee noo qabtay kulanka u dambeeyay Premier League u bixinay oo 2023-dii, ciilkaas oo xili dambe ah aan gool ka dhalinay, weliba daqiiqadii ugu dambeysay aan gool aan ka dhalinay, ee murugoodeen, ee ciyaartooyda caroodeen oo xili dambe gool laga dhalay. Haddana ciyaarta isla markii markaas la dhameeyey waa ogeedeen ciilkaas ayaa maanta naga aarsanaayeen oo waxay xirteenbo dhexda dhan ay xirteen. Marka meelaan ka galnaa weeyaan. Diaz wuxuu sameeyey wuu waayey, wuu dadaalay, wuxuu sameeyey waaye, waa la bedela, Kabiila soo geliyay, xataa waxba waa sameey waaye. Marka ciyaartaas wallaahi bilahi ciyaar xuna noo ahayd yaa. Marka waxaas dhihi karaa gamekaas game xunoo noo ahaay. Slotne wuu ogaan doonaa marka waxyaabahan kale sida ay u dhacaan, sida loo xaliyo wuu keeni doonaa. Waa ogaa Slot, waa ku kalsoonnaa. Ee ciyaartana ciyaar kale oo waxyaabo kale ku qarsoonaayeen ee ahaa ciyaar loo soo diyaargaroobay eed anigan aan diyaargaroobay ilmo yar waa xasaas dhigin waa ka dhex bixi kartiin. Marka Anfield oo nagula garaaco, wallaahi bilaahi aad aan ugu xumaanay. Marka waxaan rajeyn doonaa kulanka AC Milan inay wacdarada Liverpool lagu yaqaan ay la soo bixi doonto. Kulankaasne waxaan u malayn doonaa xataa Chiesa.